Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkan Wanaag TV. Qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la iibinayo xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Jabuuti oo ku eedeysay Somaliland in aysan iskaashi kala sameyn baarista kiiskii qaraxii Jabuuti ka dhacay. Jaamacadda Carabta oo dowladaha Islaamka ugu baaqday in la taageero Soomaaliya. Ciidamada Puntland oo lagu eedeeyey in ay diideen baarista maxaabiista ku xiran deegaanada maamulkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan halkan subscribe saa si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo muuqaalada cusub. Hana ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka gaabisay in ay kala shaqeyso baadhista kiiskii qaraxii Jabuuti ka dhacay sanadkii 2014-kii. Warbixin ay soo saartay dowladda Mareykanka oo looga hadlayay la dagaalanka argagixisada ayaa lagu sheegay in lasoo gabagabeeyey iskaashi caalami ah oo hordhac ah oo la xidhiidha baadhista kiiska qaraxa Jabuuti ka dhacay sanadkii 2014-kii. Waxaana sida warbixinta ka muuqata ay muujinaysaa Jabuutina ay sheegeen in aynu garsoorka Somaliland la sameynin iskaashi buuxa, iskaashi la-aan oo ay sheegeen in ay dib u riday baadhista kiiskaasi. Waxaa lasoo gabagabeeyey sanadkii 2018-kii iskaashi caalami ah oo hordhac ah oo ku saabsan kiiska qaraxi 2014-kii ka dhacay maqaaxi ku taala dalkaasi Jabuuti, ayaa lagu yiri warbixin Maraykanku soo saaray. Waxaana intaasi la raaciyey, dowladda Jabuuti waxa ay qorsheynaysay in ay bilowdo dacwadda ciqaabta 2019-ka, sida ay sheegeen saraakiil dowladda Jabuuti ka tirsan. Iskaashi la-aanta garsoorka dariskeena ee Somaliland ayaa ka qeyb qaatay dib u dhaca baadhista kiiska, sidaa waxaa yidhi warbixinta ka soo baxday dalkaasi Mareykanka. Warbixinta ayaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka 1-dii Nofembar 2019. Laguma darin aragtida iyo jawaab celinta dhinaca dowladda Somaliland ee eedda loo jeediyey. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa warbixin u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada, taasi oo la xidhiidha heerka xuquuqda insaanka iyo dembiyada ka dhaca 6dii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Warbixintan oo uu akhriyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Sahal ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi 6da bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin 56 dembi oo kufsi ah. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay ciidamada iska xiraan sanado, bilooyin ama waqti aan la qorshaysin, iyadoo aysan maxkamad la-aan dadkaasi xabsiyada ku jiraan, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen golaha xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland. Waxaana tusaale ay usoo qaateen dad u xiran bilooyin badan shilal gaari oo dhacay. Shilalka gaadiidka ee Puntland ka dhaca 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa guddigu ay sheegeen inay gaarayaan 1833 shil oo ay ku dhinteen dad gaaraya 206 qof. Ugu dambeyn guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay booqdeen xarumaha iyo saldhigyada dadka lagu xiro, marka laga reebo xarunta ciidamada BSF ta ee ay heegan iyo si cad u diideen in ay la ogaado dadka maxaabiista ay halkaasi ku xiran.
Wasaaradda ayaa shaqadeedii dhinaca howl socodsiinta waxaa la wareegtay shirkadda dhisaysa dekedda, caqabaddan oo jirtay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa wasaaraddu dhinaca boolisiga maahee shaqada operationka dekedda inaanay waxba ku lahayn oo ay shirkaddaas gacanta ku hayso. Waxaa carab buuxisay baakinkii ay ku soo xidhan jireen doonyaha iyo maraakiibta. Ciid baa ku soo guurtay, waanay soo buuxsantay. Waxaa gaadiidka qaar lagaga soo daabulaa badeecadaha badda dhexdeeda, maadaama ay adkaatay inay soo galo gaadiidku siduu u soo geli jiray ciidda soo buuxisa awgeed. Diyaaradaha doonyaha sida tanka badan doonyo kale ayaa loo diraayo, waxaa lagu soo loodgareeyaa badda dhexdeeda si loo soo fududeeyo oo ay u soo xidhato, maadaama ay levelka ciiddu uu aada u sarreeyo.
Waagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaane.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo la xidhiidha fatahaado hor leh oo ka dhaca webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaasi oo hadda saameyn xoogan ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee agagaarka webiyadaasi ku nool. War ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masuubooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobaba la saadaalinayo ay sababi karaan fatahaado ay sameeyaan labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masuubooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay dhici karaan 2 maalin ee soo socota fatahaado horleh kadib roobab ka curta gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaraddu digniinta ay soo saartay ayay waxay ku sheegtay in meelaha ugu daran ee laga yaabo in daadadku ay ku dhuftaan ay ka mid yihiin degmooyinka Beledweyn, Baardheere, Doolow, gobolka Baay, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo deegaano kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray fatahaado xoog leh oo ku dhuftay qeybo ka mid a dalka, sida magaalada Beledweyn oo ay barakaceen in badan oo ka mid a dadka halkaasi ku noolaa, fatahaadaas oo sababtay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Waagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag TV ayaad weli daawanaysaan. Qodobada kale ee inoo harayna waxaa ka mid a xogayaha guud ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuud Jiid ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo hay-adaha dhaqaalaha bixiya ee gobolka in ay Soomaaliya laga taageero dhanka tamarta iyo farsamada. Axmed ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la tababaro dadka ka shaqeynaya howlaha farsamada iyo tamarta si kor loogu qaado xirfadooda. Xogayaha ayaa waxa uu ujeedka baaqiisa ku tilmaamay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka xagga korontada ka haysta Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha ahna madaxa qeybta dhaqaalaha ee Jaamacadda Carabta Kamaal Xasan Cali oo ku hadlayay magaca xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay ka qeyb qaataan doorkooda horumarinta tamarta ee Soomaaliya, iyadoona uu sheegay in dowladaha Carabta ee ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta looga baahan yahay garabkooda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga ay iib geynayso shatiyada shidaal ee soo saarista Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Diseembar ee ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeyey ee shatiga shidaal ee saaminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa Reuters u sheegay in Diseembar la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka. "Waxaan soo bandhignay 15 xirmo," ayuu yiri wasiir Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, halkaasi uu kaga qayb galay shirka shidaalka iyo saliidda ee Afrika. Waxa uu sheegay in xogta la soo ururiyey cidda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u amartay ay muujinayso astaan dheeri ah oo ah in 15 xirmo ay ku jirto saliid dhan 30 bilyan oo barmiil. Cabdirashiid ayaa waxa uu sidoo kale ku adkeystay in 15-ka xirmooyin ay aada u kala fog yihiin xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagtay, iminkana muranka uu ka taagan yahay. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gebi ahaanba cirib tireen burcadbadeed ee Soomaalida, taasina ay sahashay in badda laga soo saaro saliid. Soomaaliya waxa ay horey loogu yaqiinay burcadbadeednimo, argagixiso, degenaansho la'aan iyo wax kasta oo xun, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iminka sameyneysa wax kastoo ay awoodo oo ay ku xasilinayso dalka, ayuu yiri. 10-kii sano ee tagtay ma jirin hal dhimasho oo xitaa ka dhacday burcadbadeednimada, sidaa darteed xeebaha Soomaaliya waa amni ah islamarkaasna la maalgashan karo, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sheegay in maalgelinta shidaalka iyo saliidda Soomaaliya ay abuuri karaan shaqooyin cusub, islamarkaasna ay ka hortegi karaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u weecdaan dhanka rabshadaha. Soomaaliya waxay haysataa khariirad ay raacdo kadib marka ay soo saarto saliidda, sidaa darteed ma jirto dhib ka dhasha kheyraadkeena, ayuu yiri, isagoo ixtiraacaya dhibaatooyinka ay dalalka qaar kala kulmaan marka ay soo saaraan kheyraadkooda.
Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda hor yaalla aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya, taasi oo dhabaha u xaari doonta in ay dalka ku soo laabtaan shirkadaha shidaal ee shidaalka inta badan ka ganacsada. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkiinu aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha cusub.